Haddaan ugaaskii guuda Habar Jeclo ahay, waxaan leeyahay Soomaali baan ahay, aan ahaan doonaa. Somaliland wax la yidhaahaa ma jirto.
Ugaaska guud ee beelaha Habar Jeclo, Ugaas Mahiigaan Ilxidh, ayaa sheegay inaanay jirin wax dowladda oo Somaliland la yidhaahdo. Ugaasku waxa uu tilmaamay in colaadda laga dhex hurinayo beelaha Dhulbaante iyo Habar Jeclo uu ka shaqaynayo hogaamiyaha dhiigyacabka ah ee Hargeysa ka taliya, Korneyl Biixi. Ilxidh wuxuu kashifay in suldaanka guud ee beelaha Habar Awal oo hub loo soo dhiibay ku sugan yahay deegaanada Habar Jeclo, si buu yidhi xaaba ahaan beesha korneylku uga dhigato beesha Habar Jeclo. Waa sida uu ugaasku hadalka u dhigaye, waxaana uu yidhi:
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Magacaygu Ugaas Axmed Salemaan Shide Axmed Ilxidh, Ugaas Mahiigaan. Horta marka hore waxaan salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaana waxaan sii salaamaya gobolada waqooyi. Waxaa weye gobolada waqooyi ayaan salaamayaa. Dagaal baa ka dhacay Boqoldharkeyn. Dagaalkaa in badan baanu qaylinaynay, ta oog laga abaabulayay in badan baanu qaylinaynay, in badan baanu nabad ku baaqaynay, in badan baanu walaalnimo ku baaqaynay, in badan baan lahaa Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, nabad, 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 nabad. Dhulbaanta 10 jeer buu hadlay. Salaadiintii Habar Jeclo may hadlin, waxgaradkii may hadlin, nabadii garaadadii tegay buu hodlay ay ka hadleen iyo odayaashii ka horreeyey ka hadleen, cidi kama jawaabin. Halkan baaq baan ku dagayaa Habar Jeclo, salaadiinta iyo waxgaradka Habar Jeclo. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, nabad iyo colaad mid qaata. Wuxuu u dhexeeyaa waa yacyacood. Haddaa colaad doonaysaanna alxamdulilaahi bay yidhaaheen Dhulbaante, waa idinla qaadana. Haddaa nabad doonaysaanna alxamdulilah waa idinka qaadan. Nabad iyo colaad mid qaata. Waxaan ogahay in Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo suldaankii gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi inuu ku sugan yahay Qorilugud oo hub iyo rasaas iyo lacag keenay, uu doonayo Habar Jeclo ubadkeeda inuu dabka ku shubo, oo uu doonayo Habar Jeclo inuu dagaal geliyo, oo uu doonayo inuu waddanka shido, oo dabkaana u soo dhiibay Muuse Biixi. Markii ina Kaahin waxba ka qaban kari waayey ee ina Kaahin dabka ololinayay bixi waayey, Suldaan Xasan baa dabkii baaqigii loo soo dhiibay, gaastii iyo kabriidkii waxa lee ku soo qabo. Waxaan leeyahay dagaalkaasi waa xaaraan, dagaalkaasi waa xaaraan. Dhulbahanta dhulkiisii buu degan yahay, dhulina nagama degana, wax allaala wixii naga haystaa ma jirto. Dagaalkii markuu ku fashilmay Muuse Biixiyo ina Kaahin ay ku fashilmeen Gooja Cadiyo Laascaanood iyo Maraaga, ayay doonayeen inay dagaal beeleed u rogaan. Taana idinka yeeli mayno. Dalku waa dadkaygii, jiidda hore annakaa leh. Sacad Muuse ma laha, Huunna ma laha, cid kale ma laha. Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa leh. Awal horeba Habar Yoonis faras indhalaa ma saareen, faraska Habar Yoonis saaran yihiin waa indhaqabaa. Dagaal iyo balaayo dooni maya, xadkooduna way joogaan. Reerka balaayada doonaya ee faraska indhaala saaran waa reerkan ka soo jeedo ee Habar Jeclo. Waxaa baatrool ku shubay, kabriid ku qabtay adeerkay Maxamed Kaahin oo gacan ku dhiiglaa, oo ilaa maalintuu gaashaan qaaday talinaya hadimo, ama dagaalkii Sofaloolka ha noqdo, ama kii Faqashayna geliye ha noqdo, ama kii Laascaanood iyo Gooja Caddeenu ku jabnayna geliye ha noqdo. Waxa weeye waxaan ugu baaqayaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis Bari, waar nabadgelyadiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada. Dhulbahante iyo waxa weeye Habar Awal, innanka Dhulbahanta inoo dhow. Dhulbahante inan iyo wiilkii baynu nahay, inan iyo adeerkii baynu nahay, inan iyo abtigii baynu nahay, inan iyo walaalkii baynu nahay. Haddii 1000 sannadood 1000 sannadood dagaal aynu ku wada jirro, Dhulbahanta waxaynu isu geysanay waxaynu nahay ka weyn. Dhulbahante waa gobta Isaaq, waa gobta Soomaaliyeed. Waa nimanka 8da bilood madaafiicda lala dhacaayey, hoobiyaha lala dhacaayey, dhakhaatiirtii la dumiyey, masaajidadii la dumiyey, abwaanadii lagu madaafiicda lagu dilay, guryihii masaakiintaydii dadka shacabkii ku jireen reero dhan hoobiya ku dhacay, ee haddana aan waxbayna daba sidin, ee maalintii guusha Ilaahay siiyey ay yidhaaheen guumeys ma dhaafi kartaan. Maalintii haddii ciidankaasi halkaa dhaafo ilaa Burco way qabsan lahayn. Taliska Ogna Qabsan lahayn taliska Burcana way qabsan lahayn, Burcana way qabsan lahayn. Waayo hub allaale hub u diyaar ah iyo ciidan u diyaara u joogay ma jirin. Haddana nimanka gartay caqligooda inay waxa weeye ciidankay joojiyaan guumays Dhulbahanta kii Habar Jeclo aad taqaaneen maaha. Kii jaamacad ka soo baxay baa yimi, kii PhD sitay baa yimi, kii aqoon lahaa baa yimi. Aqoontii Daarood baa isugu timi, caqli baa shaqaynaya, madaxdii baa timi, jananadii waa laynaga badiyey, absolute waa laynaga badiyey. Maadaama laynaga badiyey oo maskaxdii Daarood inaga badisay, waa inaynu guuldarrada qaadanaa. Waynu guul daraysanay, waynu guul daraysanay. Waxay igu wallaahayo, igu bilaahayo, igu tollaahayo, haddii dagaal dambe la qaadana waa jabaysaa oo waa guul daraysanaysaan oo idayna guulaysanayn. Waayo xaqdarraa ku socotaan, xaqdarro ayaa ku socotaan. Ilaahayna qofka xaqdarrada ku socda wuu jebiyaa. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada Boqordhikeen jooga ee Habar Jeclo iyo kuwa Dhulbahante, waxaan leeyahay war nabad baa naas lanuga leh, nabad ayaa naas lanuga leh. War miiska wadahadalka la isugu yimaado, war wadahadal hala wada hadlo, wixii dhintaa laga xisaabtamo, war beelaha hala walaaleeyo. War roob baa da'ay, nimcaa da'day, barwaaqaa lagu jiraa, barwaaqadaa nabadgelyaha lagu daaqo. Berigii hore waxaynu odhan jiray Dhulbahantaa markuu roobka u do-o badiyo berriba way jiiraano, way kibraan. Laakiin maanta Habar Jeclooy nabsigiibaa wareego, idinka ayaa kibirkeena haya. Markii roobkii idiin daayay ee abaartii Ilaahay idinka qaaday ayaa Habar Jeclooy qurshigiina barara, dabeetna waa kibirteen oo faras indhalaa baa fuusheen. Adeerkay Maxamed Kaahin dabkaa uu shidaayo oo Muuse Biixi u soo dhiibay qorigaa dabka ah, waxa weeye waxba idin tari maayo. Habar Jeclo ilaa maalintuu Maxamed Kaahin gaashaan qaaday dab buu ku shuba, ama dagaal faqash ha noqdo, ama dagaal sufalool ha noqdo, ama mid waxa weeye Laasaanood ha noqdo. Waana mid nasiib daran oo dadku ay kale nasiib wanaagsan guusha la leeyahay, nasiibkii wanaagsanaa wuu ka soo dhammaada. Muuse Biixi isaga waxba odhan maayo, isagoo nool buu dhinta, siyaasad ahaan buu u dhintay, caqli ahaan buu u dhintay, aqoon ahaan buu u dhintay. Waxa weeye wuu ina daayey. Wuxuu waa ninkii intuu hadlay yidhi Qasa waxa lagu hayo ee lagu sameynayo iyo hubka lala dhacaayo iyo hoobiyaa lala dhacaayo iyo madaafiicda iyo gantaalaha waanu cambaareynayna, dadkaasina waa dad muslina. Isagii baana intii Israa'iil sameeyey Muuse Yuhuudi isagaa sameeyey. Intuu Muuse Yuhuudi sameeyey waa inta Yuhuuddu samaysay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi waa Yuhuudi, Maxamed Kaahin waa gacan ku dhiigle, Muuse Biixi waa gacan ku dhiigle. Waxaan leeyahay Habar Jecliya Habar Yoonis bari, Habar Jecloy Muuse waa kaa, Habar Yoonisay Muuse waa kaa, ina Kaahinna waa kaa. Waxaan leeyahay kuwaas taladoodii way dhammaatay, xilligoodii way dhammaatay, way gaboobeen, nasiibkii baa ka dhammaaday, taladii baa ka dhammaatay, caqligii baa ka dhammaaday. Maanta waxaa loo baahan yahay sidii dalka iyo dadka loo badbaadin lahaa ee dalka doorasho loogu jahayn lahaa. Anigu waxaan u ogahay oo aan la hadlaa madaxtooyada qayb ka mid ah, waxaan ogahay in Muuse Biixi doonayay inuu dagaal sii rido oo uu yidhaha dalka dagaal buu ku jiraayo, Saleebaan Yuhuudiyo halkan u fadhiyaa, Saleebaan Gaalle uu yidhaha shan dambe igu dhufo. Taasina hadday dhacdo waxaa ballanay in dagaal sokeeye dhaco oo dalka gudihiisa dagaal sokeeye ka dhaco, oo sidii uu u dhacday ninkii la odhan jiray Khadaafi, madaxtooyada gudaheeda inta lagugu soo galo intaa lagu dilo lugta lagu soo jeedo. Muuse Biixiyo, Muusew qarankii baad ceebeysay, Isaaq baad ceebeysay, waad waxa weeye waad naqaawisay, Ilaahay ha ku qaawiye. Maanta waxa weeye 32 sannadood qarankii jiray baad maalin keliya saacad wax ka yar lagaga guulaystay. Maanta inaad hadasho iyo inaad TV ka hadasho iyo inaad xishooto ood qashisho, balaa biyo wejigaa kaa dhammaaday Muuse Biixiyowe, inaad dadkooda aada laysay ee talaxumadaada aad ku laysay ee intii Habar Awal iyo hubkii cuslaa intaad kala soo baxday Gooja Cadda, intii kalena haadiya haadraawo aad u dhigtay. Maanta inaad tahay Habar Jecliyo Habar Yoonis bari dagaal hala geliyo, ina Kaahinow geli oo isha Caynaba u fadhi oo lacagtii dadka masaakiinta laga ururiyey iyo dantii guuda la xaraashay odayaashiiyo waxmagaratada u qaybi oo dagaal geli, waa nasiib darro. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo.
Salaadiinta Habar Jeclana halkan baaqaan uga daray iyo kuwa Habar Yoonis, war ama dagaal cilaamiya ama nabad cilaamiya, wixii u dhexeeya waa yacyacood. Waxaan ku soo gebagabeynaya, war anigu waxaan ahay ugaas, nabad baan ku baaqaya, nabad baan ku baaqaya Dhulbahantow, Habar Jecloy, nabad baan ku baaqaya. Miiska wadahadalka la isugu yimaado. Dhulbahanta waxayna kaga maqani ma jiraan. Waxay wax maanta lagu weeraro oo maanta inagaga maqan haddaa ii sheegtaan anayna raacayo qoriga qaadanayo ma jiraan. War dadkan iska dhimanaya ee naftooda nacay, hadday iska dhiman lahaayeen dee baabuurta ganacsatada isu dhiga oo magtooda qaata. Maanta waxaan ku soo gebagabeynayaa, war Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan in laydiin soo diro oo hub yar saas laydinku soo dhiibayo, lacag la yidhaaha ku gala jiidda hore, waa nasiib darro. Tolkay Muuse Abukor iyo Cumar oo ka hor yimi ina Kaahin iyo Muuse Biixina war hambalyeenaya. Habar Jecladan Qorilugud joogta ee balaayada doonaysa, ee baaska doonaysa, ee dagaalka doonaysana waxaan leeyahay, walaalayaal, tolkay baa ti wayda jecelahay. Dagaal wiil baa ku dhintay, dagaal wiil kuma dhasho. Anigu waxaan inala doonaya inaad noolaataan, waxaan inala doonaya inaad nimcadaa daaqdaan, waxaan inala doonaya inaad deris ku joogtaan. Dhulbahante wax inoogu hadhay ma jiraan. 8 bilood, 9 bilood baa madaafiic lala dhacayay oo la xasuuqa, Kalshaalaa lagu xasuuqa, Hagooganaa lagu xasuuqa. Dhulbahante waa gobta Soomaaliyeed. Waxaynaga maanta haddii la odhan jira diyaarad baa saaran Hargeysa, haddii la odhan jira kaaraa suuqa la saaray, madaafiici baa suuqa la saara, maanta Laascaanood baa la saaraya kaarayaashii, diyaaraddii la saaraya, waxa weeye beebeeyadii la saaraya. Xasuuqii ka dhacay oo Muuse Biixi Cabdi u geystay. Waxaan ku soo gebagabeynaya, war dadka caqliga leh reer Sheekh Isxaaqow, maanta dagaal meel aynu ka qaadnaa ma joogno. Maanta raggeennii baa maxaabiis u xidhan, jananadii baa xidhan. Maanta dhul Dhulbahanta inaga haysto aynu ku duulaana inagama maqnaa. Dhulbahanta awalba xoog iyo xabad kuma iman, xeelad buu ku yimi. Maantana wasiiraha ka jooga, guddoomiyihii baarlamaanka Faratoon baa ka jooga. Dhulbahanta intii kale way idin nacdee, intaynala jooga waxa weeye reer Sheekh Isxaaq oo yimaansada. Annakuna waxaanu dowladda dhisanaynaa, Khaatumo State ayaanu la dhisanaynaa. Waxa weeye waxaan hambalyeenayaa soo dhaweyntii, waxa weeye aqoonsigii la aqoonsaday dowladda Soomaaliya aqoonsatay. Waxaan soo dhaweynayaa wax allaala wixii Soomaali weyna. Waxaan soo dhaweynayaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan soo dhaweynayaa qarnimada iyo midnimada iyo Soomaalinimada. Waxaan soo dhaweynayaa wadajirka. Waxaan leeyahay Soomaali baan ahay, aan ahaan doonaa. Somaliland wax la yidhaahaa ma jirto. Waxa weeye waa gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.